Midnimadu maaha inaad ku janno tegayso dii. Midnimadu waa dan, waa aan ku hursii, waa aan dhabarka kuu xoqay iyo xoq, waxaan aan kuu ogole, waxaan iyo ogolow, waan ku dhisayaa i dhis. Waa diiday, ceeb la'aan aynu iska kala soconno weeyi, oo aynu cid walba mid walba farahaaga iyo degaankaaga iyo dhulkaaga iyo magaaladaadu waxay kuu jarto Ilaahay ummaddiisa kula shuraakow. Laakiin maaha inaad diin ka dhigto alla yaan la kala gurin habeer o no no, waa qalad. Ha aaminin edab darrada, ha aaminin. Yaan lagaa hadal badin, yaan lagaa balaaqad badin, yaan lagaa caqli badin. Waayahay, waxaa jira laba hadal oo isku mid ah. Hadal waxaa isticmaasha, maan jeclayn inaan dibadda keeno, laakiin waan keenaya, oo ay beesha Harti isticmaasha baa jira, oo gool ka xaroodaya beesha Isaaq iyo Somaliland. Waa goolka, waa hadalka iigu cidhiidhiga badan markay yidhaahdaan beesha Harti, waar Hartiyow dhegaysta. Iyo hadal maanta Habar Jeclo dhex yaalla oo aan Habar Jecladii xaqa u lahayd inay tidhaahdo aanay garanaynin. Labadaa hadal waa maxay? Labada hadal waa isku mid. Beesha Harti marka Somaliland iyo Isaaq laba iska kala dhigaan, waxay yidhahdeen: war annagu Somalilantiin iyo Isaaqiina isku mid baanu u aragnaa ee dhinac naga wada mara. Nin Isaaqaan ahoo waa erayga iigu kulul weeyi, wallaahi baana been idiin sheegay. Waa ereyga ugu khatarta badan ee beesha Dhulbahanti iyo Harti adeegsadaan. Annagu laantiin iyo Isaaqiin iyo wixiina ma kala garanayno, mana ogolina, dhinac naga mara. Waa erey cadaaba cadaab ilaa runta sheega buu yidhi. Waa ereyga iigu kulul nimankaasi waxay yidhaahdaan. Waayahay, waxaa jira shalay Habar Jeclo waa Maxamed iyo Muuse ayaa ugu waaweyn. Maxamed Abakor shalay baa la dhisay. Siilaanyo Muuse Abokor way la dhaceen, haddana mar labaadkii bay dhiseen, way soo saareen. Mar saddexaadkii Muusuu keenay, way la dhiseen. Maxamed Abakor qayb baa yaacdoo Waddani tagtay. Muuse Abokor hal dabalaa bay Muuse codka u siiyeen. Waayahay, ereygaasi muxuu yahay? Maanta markay Muuse Abokor doonayeen, markay Siilaanyo la dhaceen ee haddana mar labaad dhiseen ee soo saareen ee uu Muuse Biixi keenay ee ay hal dabala ugu codeeyeen ee haddana ay guddoomiyihii Kulmiye dooneen ee la yidhi oday dheeroo halkan taagan, qoladii Maxamed Abakor maxay tiri? Odayga inoogu daada weyn. Dhowr jeer baan war odayga masaajid geeya, masaajid geeya, muddaa weya dee masaajidada geeya odayga oo ha cibaadaystay, masaajidada geeya, waxay oday da' weyn ma dhulka dadka weyn lagu xanaaneeyaanu haysanaa. Guddoomiyaha ninkaasaa leyna Xaashi iyo raggaa la midkaabaa leh, waa layga hoos qaadi waay. Waaya, ereygaa Hartiga la midka ah ee maanta Muuse Abokor la gudbooni muxuu yahay? Waxa weeye, waxaan arkay qoladii Maxamed Abakor oo leh ee walaalada iyo gobta ahayd oo meelaha iga soo leh, aniga iima dhuuntaan. Anigu waxaan dhahaa joog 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 joog, waxba nagama gelin ragga gaadbooladiisu. Waaye, macnuu maaha inaan ragga kale Habar Jeclo diidanahay. Waxay yidhaahdaan dee intaasoo ninoo Habar Jeclaabaa wax doonaya. Ya waa edab darro, waa khaayinnimo, waa yaabkii u dambeeyey weeye. Caqliga Muuse Abakorkay caayayaan. Siday u caayayaan? Macnuhu maaha inaan Habar Jeclaan u kala gurayo, waa garnaqsi. Siday u caayayaan? Kii shalay dhisay ee la dhacay ee haddana dhisay ee soo saaray ee guddoomiye Kulmiye haddana uu ka boobay ee ururka furtay, halkuu codka u diyaarin lahaa ayuu wuxuu ku leeyahay dee Habar Jecla rag badan baa ordaya. Ka Muuse Abokor halkaa markay maraysa maxaa la gudboonaa? Waxaa la gudboonaa inu dhaho waryaana dhegayso, annaga ragga ordayaad sheegaysa waxba nagama gelin, shalay baanu ku dhisna, shalay ayaanu ku dhisna, mana dhisaysaa mise nama dhisaysid? Waa erey la gudboon ereyga Hartigu u adeegsadaan Isaaq iyo Somalilandta kala socda. Way u feeraariyeen, halka dhowday bay taageen, halkana dhinodayadooda waxay leeyihiin intaasoo dhinoo Habar Jeclaa baa ordaya. Shaarkii Habar Jeclanimaday kula dhuuqayaan, shaarkii Habar Jeclanimada ayay kula dhuuqayaan haddana. Oo halku ka Muuse Abokor odhan lahaa, eeg, bilaa diblomaasiyad baan ka dhigay, reeraha magacyadoodii baan si qayaxan u isticmaalaya. Ka Muuse Abokor waxaa la gudboonayd inuu yidhaahdo annaga odaygaaga halkan taagan iyo kaaga halkan taagan toonna waxba nagama gelin, laba reeroo siman baynu nah, shalay baanu ku dhisna, waanu ku dhisna, idinkoo timaha is haystoo iska laalaado, labadaa tima haystaa isu haysta ayaanu garada ku geyn, dhaqaalaanu ku garab dhigno, waanu idinkala reebno. Siilaanyaanu dhisna, Wuu dhacay, haddana waa dhisnay, waa soo saarnay. Muusaad noo keentoo tiri abaal buu inagu leeyahy inagoo Habar Jeclaa. Waanu kula saarnay isagiina annagoo hal dabalaa. Kala barh baa naga yaaco Waddani tegey. Annaga qof kama baydhin, qowlkaanu garanayna. Waayahay, maalintaa guddoomiye Kulmiye soo dantay waxaa taa odayga inoogu daada weysaanu masaajid haysano annagu iyo mu'adin ka nahay. Dhowr jeer baan war odayga dee masaajid geeyo, waxay da' weyntii ordoo dhulka dadka waaweyn lagu xanaaneeye geeyidii. Dadku meel dee qof weyn la dhigo ma rabaanoo dadka lagu xanaaneeye. Dee meeshu waa xusbi qaranoo dadka in loo shaqeeyaa la rabaa. May baa la yidhi odayga da'da weyn leyna kahayn. Waayahay, waa la yskaga tago, urur baa la furtay. Markii urur ay furteen waxay ku leeyihin alla dee intaasoo nin Habar Jeclaa baa ordaya, khamiis Habar Jecla la yidhaahda bay ku siteen. Waa erey u dhigan ereyga Hartigu adeegsaday iigu xanuunka badan leh. Markaan Somaliland iyo Isaaq isago laba ka kala dhig bayna o joog joog joog, annaga labaa nooga kala dhigina Isaaq iyo Somaliland dhinac naga wada mara, Hartibaana la yidhaahdaa. Annaga wixiina shaxba shaqo kuma lihin, shaqo kuma lihin. Ereygaa erey lamida waxaa adeegsan lahayd beesha Muuse Abokor ee ballaadhan ballaadhan. Waxaan la joog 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 joog, annaga odaygaagan iyo odaygaagan waxba nagama gelin. Shalaanu ku dhisnay, mana dhisi mise nima dhisaysi? Weliba beesha Muuse Abokor waxaan leeyahay, waryaadhahe, gidaar cidlaa baa taagantihin, khamiis baa laydinku sitaa Habar Jecliisam la yidhaahdo. Warkiina caddeeya. Aniga dadka ugu badan ee i taageera, Ilaahay igu ogaya, waa beeshaa gobtee Maxamed Abakor. Ma caayo, waa gob, waa dadka yagii, ehel baanu nahay, laakiin waan garnaqsanaya. Maxay markaan ku yidhi maxay igu taageertaan? Ilaa anjadihiinaan kasoo horjeedaa abiyo siyaasadihiin iyo boolisigiin ilaa waynu sognahay. Waxay yidhaahdeen warkaaga cad, waxaad doonaysa iyo waxaad diidaysaa cad, laakiin dadka nuucleeya baana la tusin. Eeg, waa dad doonaya inaad iska celiso waxaaga qaadato rag raga ah, laakiin waxay diidayaan inaad nuuclayso gidaarada meelaysato. Waaye anigana way aragteenoo waxaygu way cadyihiin, burhkaygu waa cadya. Waayahay, qolada Muuse Abokor waxaan odhan lahaa, waryaadhahe, Habar Jeclo shir ugu baada. Nimayo, ma laydin diid mise waxaad doonaysaan urur baa wadataana laydinla dhis? Haddii laydin diido waa Ilaahay mahadii oo magaalooyinkiin iyo farihiin iyo dhulkiina wax idin jaray oo shaarkii laydinkula dhuuqayay ayaa meesha ka baxaya, oo Ilaahay igu og yahay inaad ka faa'iidaan mooye ku khasaari maysaan. Waayo degaankiina iyo cududiinna iyo tijaartiina iyo intaad joogtaan baan garanayaa. Waayahay, haddii laydin dhiso oo laydinku idhaahdo maanta xaq baa u leediin, Habar Jeclana waa hal dabala oo waa laydin dhisayaa, oo weliba musharax 80% Habar Jeclo waxay wadataa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waa la hubaa, kaa way ku midaysanta. Waayahay, ee in ururkiinni gidaar cidlaha ku dhaco, idinkuna aa gidaar rameeraysataan oo madoobaataan oo marba meelisa soo tubtaan, war anigu diciifnimaanu arkaa, agagasnimaanu arkaa, maskaxda cudur idinkaga dhacay baanu arkaa. Inaad go'aan nin qaadan kari weydaa waa dullinimo. Waa inaad warkaaga iyo mabda'aaga iyo raganimadaada iyo waxaad doonaysa iyo waxaad diidaysa caddaysaa. Waa inaad tidhaahaan war Habar Jeclay shir isugu yimaada, ururkaasaanu wadanaa. Weliba Habar Jeclada kale la celi kaama xigtay. Maxamed Abakarow, shalay baanu ku dhisan oo kaad noo keentaanu kula dhisan, xaq nooguma lihid inaad tiraa maanta intaasoo nin Habar Jeclaa baa ordaya. Edabdaraanu u aragnaa annaga dadkaaga ordaya, wax alle wax naga gelay ma jiro. Shalaanu ku dhisnay, waa ii xoqaan kuu xoqee, cudud naf iyo maalba waanu ku garab dhignay. Mana dhisi mise walaalayaal nama dhisaysaan ceeb la'aan? Shalay Habar Jeclo Siilaanyaa meesha u marayay, maantana ina Xaashaa maraya. Ma la dhisayaa mise lama dhisaayo? Haddii lagu diido waa Ilaahay mahadii, magacaagii la isticmaalayaa daaqada ka baxayo, gidaar baad istaagaysaa, bannaan baad istaagaysaa, waad isbixinaysaa. Inaad ka faa'iido mooye, igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, ku khasaari maysa. Inaad faa'iido mooye yaan waxba lagu Habar Jecla waa mid, Habar Jecla midnimadeeda yaan ku janno tegi maysid. Habar Jeclanimada waa inaad ku danaysataa, ka kale walaalkaana uu ku danaystaa, maalin Cumar ku danaystaa, maalin Cibraan ku danaystaa. Laakiin in aayad cirka ka soo dhacday lagaaga dhigo midnimada, no. Midnimadu waa dan. Waa inaad maalintaada lagu dhisaa, maalintiisana aad dhistaa. Dhaqaalaha maalintaada lagu guraa, maalintiisana aad u gurtaa. Laakiin in midnimo diin lagaaga dhigo, adabdaro, ilmayaas, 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 hayeeli oo adabdaro. Joogdhe, joog, joog, waxaanaad la hordayso. Waaya, beesha Muuse Abokor waxaan leeyahay, beelweynta Muuse Abokor ee ilaa iyo Saaxil, ilaa Togdheer, ilaa Sanaag, ilaa Sool, waa beesha keliya Habar Jeclay intaa majority-ga ka ah.
Ma jirto Habar Jeclo kaloo afartaa loogu tagaa. Idinku ii soo sheega. Waa beesha keliya khamiiskeeda la isticmaalayo. Habar jeclaysamka lagu soo booday kuwa la ilaalinaya waa iyaga gaadhiga lagu sitaa, laakiin ma dareensana, ma dareensana. Cidda gaadhiga lagu sitee shaarkale habar jeclaysamka lagu soo qortay lagu ilaalinaya waa iyaga, ee luqunjibaaran waa iyaga, laakiin isma fahansana. Waaye aan ku soo dhowaado. Haddaa shir ku dhawaaqdaan oo is caddaysaan oo si ragannimo leh Muuse Abakor oo maanta u dhaqantaan, ma gidaarada madow meelaysantay oo Habar Jeclayaan la kala gurin, Habar Jeclaa waa sidan, weligeed lama kala gurin, waxaa ku meelaysantay mise is caddaysay? Haddaad is caddayso, Habar Jeclo shir ugu dhawaaqdo oo tidhaahdo: "Waryaare, shalay Siilaanyaa inoo marayay, maantana ina Xaasho urur wataa inoo maraya, mana ninkaa ma la dhisayaa mise la dhisi maayo?" Haddii la dhisi waayo oo halkaa la kala maro, dee wixiina halkaa la maraysaan igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, inaa ka faa'idaan mooye ku khasaari maysaan. Haddii laydinla dhiso, waa Ilaahay mahadii, midnimadii Habar Jeclo waa sii jiraysaa. Laakiin iska ilaali in midnimada Habar Jecla ilaali. Intaasoo ninoo Habar Jeclaabaa maraya. Wax allo wax kaa galay ragga Habar Jecle kale laguu sheegayo waxba kama jiraan. Kaalkoodii waxa qaatay Axmed Siilaanyo. Ilaa iyo adigu aad garan weydo mooyaane, aadina qoyan ina Xasan Buste, miskiin miskiin dhalay, aad ku caddaato warumahayo. Kaalkii Maxamed Abukor lahaa Axmed Siilaanyaa qaatay, waa bes. Waxa kale shaqadeenna maaha, waa inaga xidh. Waa hadalkii Hartigaa halkaa soo gelaya ee ahaa annaga Isaga iyo Somaliland kala socdiya, waxaasi shaqadayada maaha. Annaga isku mid baa noo tihiin, Harti baana la dhahaa, dhinac naga wada mara. Waa ereyga iigu xanuunka kulule beesha Harti adeegsato. Waanu qirayaa caawo ereygaa iyo ereygaa maan sirtan maan sii daayin. Waxaan u sii daynayaa qole aan ogahay baan ku baraarujinaya. Waayahay, qolada Muuse Abukar iyo Habar Jeclo waxaan leeyahay, qolo kasta, ama Cumar ha noqoto ama Muuse Abukar ama ummadda Ilahay, reer kasta oo marka hadalkaagu caddaado, waxaagaa caddaanaya, xaqaaga ayaa caddaanaya, banaanka ayaad istaagaysaa, raganimadaada ayaa buuragaroobaysa mar kastoo warkaagu cad yahay, aad madowga diido. Waayahay, waxaan leeyahay kaalkii Habar Jeclada kale ordaysa waxaa qaatay Axmed Siilaanyo. Yaa xaq u leh oo maanta kaal dariiqa raacaya oo urur wata? Ninkaa ina Xaashi keliya ayaa waddo la garanaya raacaya. Inta kale wadda dhuxuleed bay raacaysaa. Cid alle ciday u socdaan iyo meelay u socdaan lama yaqaano, laakiin dad laacibiina baa wata, khiyaano meel isu taagay. Ciddan kalean la hadlayana gaari ku sita. Habar Jeclo, Habar Jeclo yaan la kala gurin, Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclada waa mid, Habar Jeclada. War Habar Jeclo shalay Siilaanyo dee aanu ku dhisnay, maantana ninkaa ma lagu dhisayaa ururnimadiisa? Waaya, Habar Jeclo 80% madaxweyneha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi bay ka midaysan tahay, laakiin adeer, codka ururnimo, codka ururnimo waa in Habar Jeclo kaah wax iska weydiisaa. Laakiin in sidaad u madowdahay ee gidaar u meeraysanaysa doorashadiisa soo taagto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.